Isniin wanaagsan daawasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo wararkeenii wacalaha la yaabka lahaa iyo sidoo kale xogaha dhinaca dunaasiyadda aan idiin keeni jiray, islamarkaana aan balfiiriyo qodobo muhiim ah. Runtii dadka Falastiiniyiintu weli waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin aad u xoogan. Falastiiniyiinta maynaan ilaawin, islamarkaana wararkooda kamaynaan gaabin. Hase yeeshee wararkii faraha badnaa ee haystay ee muddada ahaa ayaa waxay keeneen in inta badan wararka, maadaama Falastiiniyiintu ay noqdeen joogto dhibaatooyinkeedu, in malaha xagga kale lagu yar mashquulo. Hase yeeshee dadka reer Falastiin weli waxay marayaan ama ay nidaamka Israa'iil iyo kooxda Tel Aviv haysatay ee Netanyahu hogaamiyo ay markinayaan isxariirka dhibaatooyinka nooc walba ee isugu jira duruufaha adag ee ay marba la kulmayaan: xasuuqa, dilka joogtada ah, dayaca, dhibaataynta, xadgudubka, xadhigga, qabqabashada iyo in ay ilaa xad ay gaadhsiiyeen in dadku ay noqdaan kuwo hadeerto carruurta yaryar ee abaydinka ay haqdaan oo ay u dhintaan gaajo, macaluul iyo sidoo kale nafaqadaro. Waxyaalahaas oo dhan waa ay dhaceen wayna jireen, laakiinse hadda yididiilo aada u xooggan iyo naruuro ayaa soo birbiraysa, isla markaana u muuqata inay hadeerto soo jiijii leedahay. Aynu eegno waxaa ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Wadamada caalami carabi ee sida weyn ugu fashilmay inay dadka reer Falastiin ay naf iyo naruuro ugu raadiyaan, culayskana ay mar uun in yarna ha noqotay ka faydaan, ayaa darta ku tiraabay shir jiraayada uu qabtay in ay jiri karto wuxuu ugu yeedhay daaqad ur bixisa marka isla markaana nafis laga helo oo dhinaca xabad joojin muddo 60 maalmood socota. Wuxuu sheegay muddada 60-ka maalmood xabad joojinta ay ka shaqeynayaan inay tahay tu ay doonayeen inay ku duldhisaan heshiiska Israa'iil ee burburisay ee 19-kii bishii Janaayo la gaadhay ee sanadkan bilowgiisii, maalin uun ka hor markii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden uu xilka madaxweynenimada uu ka degayey, taasoo Biden uu sheegtay guusheeda iyo libteeda, balse ay u muuqatay in Trumpna uu ka daba sheegtay. Inkastoo markii dambe Trump iyo Biden ay u kala waqtigu kala saaray, sababtoo ah intii Trump uu xukunka hayay oo dhan inteedii badneed, marka laga yimaado 40-kii maalmood ee xabad joojinta ahayd, xabad ayaa soconaysay islamarkaana darsanaysay tiyoo bilaabatay bishii Ramadaan, islamarkaana ilaa hadeerto sideedii u socota. Dadka reer Falastiin gaaguntirka iyo dhibaatooyinka ay ku soconayaan. Hadeerta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa u eg inuu xoojinayo war hore uga soo yeedhay dowladda dalka Qatar ee ku taalla Khaliijka, taasoo ay ku tiraabayeen maalmihii ugu dambeysay inay dib u bilowdeen yididiilooyin wada hadallo, kadib markii ninka loo yaqaano Netanyahuna uu gobolka Washington, magaalada Washington xarunta dalka Mareykanka, uu cayntaariyey wasiirkiisa arrimaha istiraatiijiyadda Dr. Badri Cabdilcaati. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa faahfaahinaya wuxuu ugu yeedhay 60 maalmood oo yididiile ah, taasoo ur u bixi karta Falastiin iyo qadiyadeeda, gaar ahaan qadiyadii aanan dhihin aan dhaho nabadeeda hadeerto dadka reer Qasa iyo saxriir ka saari karto. Cabdilcaati waxa uu sheegay in heshiiska cusub hadeerta ay ku qoran tahay in 60 maalmood oo xabad joojin ah oo lagu bedelanayo xabad joojin laga daayo xabadda dadka reer Qasa, cuntooyin ku filan oo gargaar oo loo ogolaado iyo dawooyin waxtar leh inay noqdaan kuwa ugu muhiimsan, iyadoo lagu bedelanayo in la sii daayo qaar ka mid ah xubnaha nool iyo kuwa meytiyey ee dhintay ee Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan dhulka Xamaas. Hadda waxaanu ka shaqeynana, ayuu yidhi, xal waara ama xal wax ku oola, kaasoo marka ugu dambeysana keena xabajoojin, ayuu yidhi, raagta ama noqota mid rasmi, ayuu yidhi Badri Cabdilcaati, oo markaasi TV loo yaqaano On TV oo maxalli ah oo dalka Masar warkab ka sii deynayay ama laga wareysanayay. Wuxuu yidhi hindisaha waxaa weeye mid ay gebi ahaanba iska kaalmaysteen ama ay ku soo wada biireen dadaallo ay ducduucayeen ama ay curinayeen wadanka yaga Masar, ayuu yidhi, wadanka Qatar iyo Mareykanka, kuwaasoo idilkoodba isku raacay, ayuu yidhi, hanaanka dhinaca dadejinta iyo ititibinta riixitinta riixitaanka iyo sidoo kale hore u sii wadista, ayuu yidhi, dadaalada aadka u xoogan. Wuxuuna ku tilmaamay in marka u horeysa laga shaqeyn doono xabajoojin 60 maalmood, 60-ka maalmoodna laga faa'iideysan doono motomka ama markaasi waxa uu yidhi waxa abaabulan, dabeedna ay markaasi ay noqon doonto in si aada u xoogan loo sii riixo xabad joojin rasmi ah. Ra'iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu ayaa dhowaan sheegay inay ka shaqeynayaan in la sii daayo dadkooda wixii nool iyo wixii meytiyaba, ayna guryaha ku soo celiyaan, iyo sidoo kale inay sii wadaan waxa ugu yeedhay guusha kama dambaysta ah. Israa'iil ilaa iyo waxay sugaysay dunida oo dhan in ay hesho guul kama dambaysta, iyadoo hadeerto Israa'iil ay dareemayso culayskii ugu weynaa oo dabcan dhinaca uga imaanaya bulshooyinka waddamada reer galbeedka oo iyagu si aada u xoogan u kacay. Ilaa heesiyaashii, fanaaniintii, dadkii adduunka, qorayaashii, cid walba ay ku kacday, iyo xisbiyadii qaarkood iyo dadkii jaamacadaha Ayaa waxay u egtay inay marayso marxaladda iyadoo sawirada aadka u foosha xun ee maalin walba laga soo qaadayo carruurta yaryar ee le'anaysa, dadka cuntada iyagoo doonaya ee dhabooyinka taagan rasaasta ooda lagaga qaadayo, ay muujinayaan sida Israa'iil ay u haysato waqti kooban ee ah cidhiidhiga ugu weyn ee dhinaca dunaasiyad iyo go'doonka foosha xun ee wajihi doona. Dadka reer Falastiin iyaga iyo kuwa dhibaatada ugu badan hadeerta maraya, gaar ahaan dhibaatada markaasi akuutka ah, dhibaatada hadeerto taagan ee hadda qofka nafta ka goynaysa. Laakiinse dhibaatooyinka chroniga ah ee muddada dheer qaada doona waxay ku maqan tahay ama ku mudan tahay Israa'iil iyo nidaamkeedii inta badan isticmaalaya kaarhka iyagu dhibanaha ah lahaana annaga ayaa qiilqiil ku jirna, afarta koonaba qoriga nagala taagan yahay, sidoo kalena meelaan u erkano iyo meelaan u dhaqaaqno aan haysanin, taasoo hadeerta u eg war wadkii galay oo soo afgo'ay bini'aadankii caadiga ahaa ee madaxa bannaanaa, kuwa maskaxda laga gumaystay, kuwa maskaxdooda wax lagu shubto, kuwa dadku ay maskaxda ka haystaan ma aha. Laakiin dadka qofka bini'aadanka sida madaxa bannaan u xisaabtama ee arka waxa dhacaya maalinlaha ah waxay arkaan carruur iyo dumar la laynayo, dad la barakicinayo, dhibaatooyin joogta ah oo la qaaday. Waxaa miiska saaranay hadeerta waa 60 maalmood oo xabad joojina lagu bedelanayo, ayuu yidhi, waxyaalo kale. Waxaana dib u eegi doonaa, ayuu yidhi, heshiiskii 19-kii bisha. Tan waxay timid iyadoo sawiradii ugu dambeeyey foosha xumaa ay muujinayeen sida ay gebi ahaanba Israa'iil ay u burburisay dhul aada u ballaaran oo muujinaya, ayaa la yidhi, inay si ba'an ay markaasi oo ba'an markaasi ay u dhibaateynaysay ama ay u dhibaabeynaysay, ayaa la yidhi, Israa'iil dadka oo ay mar marka ka dambaysa ay baabiinaysay. Waaxda dhinaca caafimaadka ee Qasa ayaa markii ugu horeysay waxa uu soo qaatay erey oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu u isticmaalay hubkii nukliyeerka iyo warshadihii waddanka Iiraan oo uu sheegay in la xaaqay, xaaqa maqaruuf laga dhigay, yacni in la soo xoqay. Wuxuuna ereygaas u isticmaalay bahdii caafimaadka iyo xarumihii caafimaadka ee Qasa. Alele wuxuu yidhi Iiraan lama xaaqine, meesha la xaaqay ee la odhan karo ereyga loo isticmaali karo kuna habboon ereyga Trump inuu isticmaalo ay ahayd. Macnaha wuxuu la xidhiidhinaya, wuxuu leeyahay Trump hubkaagii iyo saanadaadii halkan baabi'isay buu leeyahay. Meesha ay wax ka tareen baabi'isay hubkaagii iyo saanadaadii waxa uu sheegay in halkan tahay. Xishaam Mihana waa afhayeen u hadlay hay'adda International Committee of the Red Cross, oo afhayeenka hay'adda ICRC ee Laanqeyrta Cas si kale loo yaqaano. Tan iyo intii ay cadaawaddu dib u soo noqotay bishii Maarso 18-keedii, 40-kii maalmood ee xabaddu ay taagneyd ka gadaal, waxaa keliya Israa'iil ay ku guuleystay waxaa weeye in ay dhulka la sinto islamarkaana ay xididasiibto oo aysan hal dhagax oo meel jira ama hal bino oo maanta meel ka taagan aysan jirin, ayuu yidhi, xarumii dhinaca caafimaadka ee guud ahaan, ayuu yidhi, mandaqada Qasa Strip. Marka waxa uu leeyahay marinka Qase oo dhan, ama wuxuu yidhi dhammaanba Qase oo dhan ayaa saasi noqotay. Wuxuuna tusaale u soo qaatay dhammaan xarumihii caafimaadka, xarumihii waxbarashada iyo xarumihii kale ee dadweynaha. Bal fiiri, ayuu yidhi, magaaladii caanka ahayd ee Dacar Albalax oo ka mid ahayd Qasa oo gebi ahaanba aad moodo, ayuu yidhi, in uu ku dhacay guguc aan waxba ka reebaynin oo daad wata, guguc daad wadka. Waxaa weeye macnaha marka hore meesha danab baa ku dhacay, guguc daadadna way sii mareen, onkod roob wataana intuu yimid ayuu haddana sii qaaday meeshii gubato, haddana daad sii qaaday. Maxaa soo haraya? Xashiish yarar oo meelaha madmadow ah baa soo haraya ayuu ka wada. Waa waxyaalaha dhacdooyinka aadka u fashaxun halkaas ka dhacay. Hase yeeshee dadka reer Falastiin waa u narwuro, waana u yididiilo, waa u farxad, waana u dabcan damaashaad. 60-ka maalmood haddii toddobaadkan maanta Isniintan maanta bilaabatay ilaa iyo maalinta Saalisada ama Arbacada lagu dhawaaqo, ugu yaraanna meydkooda iyo dhaawacooda ayay kala gura karaan. Intooda maanta qatan ee qadoodiga iyo weliba gaajada iyo boholyowga u dilayna waxay afka geliyaan way heli karaan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo. Fadlan nagu soo biir islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.